Ismaaciil Mire baa raggaa ku hagoogtay, guddi haystay, Laascaanood ka howlgashay, tegey halkii ninkaasaa nimankaa ku hagoogtay oo ragga codsiga u geeyey nimankaa inaan la layna. Baarleef halkaa wuu yara khalday, uu leeyahay.
Waa sax walaal, intaasoo dhan waa isku waafaqsanahay, laakiin ninkan baa khalday oo yidhi waana laayay Xasankayd iyo guluubkiisii bay hayay ragga
Haa, Xasankayd iyo gruubkiisii haa. Haa, marka Ismaaciil Mire, ninkii la dhihi jiray halgamaagii weynaa Ismaaciil Mire, gabyaagan ahaa, ninkaasaa nimankaa yidhi nimankaa hala dhaafo. Maxay tahay iyadoo loo danaynayo dowladnimada Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Maxay tahay, Ilaahay ha u naxariisto ninkaana, raggaasna inta dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Marka ha qaloocow, taariikhda ha khaldin. Rag dhallinyaraa baa meesha kula saaran, message-kan aad gudbinaysa aad leedahay waa la laayay oo Isaaq ma kicin, waxba kama jiraan. Arrinka kale, Baarleef waxaad moodaa inuu musliinu ku sameynayo colaadda ama waqooyiga ka taagan ama sidayba ahaydba ilaa dhowr iyo sagaashankii. Maxay ahaydee, misleadingkaad ku salaynaysaa inaad waxa weeye Somaliland 1991 bay goonisataa ku dhawaaqda. Tog Dheer oo maxay ahaydee Buuhoodle ka tirsan tahay weligeed ma tegin kamana talin. Haddana reer Somaliland doodahooda ugu badan waxa weeye dowladda Soomaaliyeed Muqdisho ma dhaafto. Maxay ahaydee, maanta Somaliland colaaday ku jirtaa ma Laascaanood keliya? No. Macnihi maxay ahaydee, meesha ay dhulkan ka tali malaas ama gobolka Sool iyo Laascaanood keliya maaha. Tog Dheer baa ka mid a, Sanaag maxay ahaydee baa ka mid a, weliba Sanaag 60% mise 70% maxay ahaydee.
Sool oo dhan baa ka mid a.
Sool oo dhan baa ka mid a. Tog Dheer, degmada labaadee ugu weyn ugu populationka badan dhulka xunkuto baa ka mid a. Marka dhulkaasoo dhanna dee colaaddu way ka taagan tahay, mana gaadhsanaa colaadda.
Lagama rabo, xoog bay ku joogaan.
Ha, inaad iikaadi, colaaduna maaha Dhulbahanto oo keliya dadka diidan, maxaa ahayd waxaa la dhaho mabda'a Soomaali ogoosa.
Noocaa difada su-aal ma ku weydiiyaa, garaad? Soo SSC ma tihid?
Ah.
Maxaa diiday ina SSC Habar Jeclay Sacad Yoonis kulay sidoo ku khasabtay?
Inaad de waxaan anigu diiday see qof kale ula tegi karaa?
Somaliland lagu
Taasaa meesha ku jirto, ma ogtahay?
Maya, damiir eeg, iyagu waxay rabaan inay Somaliland. Marka adigu waxaad xaq u leedahay maanta adoo ka tagni ka badan inaad Sacad Yoonis noqotid, ay tirahdid SSC ka mid noqda, kama mid noqonaysa waa idin laynaya.
De way imaanay
Habar Jeclo SSC ka mid noqda, kama mid noqonaysa waa idin laynaya. Muuse Ismaaciil Ceergaabay la degan ka mid noqda. Sugta, waxaa ku tusaya, waxaan rabaa dadka inaan wax tuso. Adigu hadda maanta dowlad baa tahay, Somaliland waa ka badan tahay, sooma?
Aha.
Waad ku Sacad Yoonis haddaysan SSC ka mid noqonayn waa inay guuraan.
De marka
Hadalkaasi kuu soo wada, halkayga dhegeyso. Waa qodobkaasi. Muuse Ismaaciil, laba qabiil oo Habar Yoonis ah, Hartiga magan oo ah oo juqraafi ku hoos nool waa Muuse Ismaaciil iyo Sacad Yoonis. Labaduba laba tuulo yaroo Hartiga laba afarta dhinac ka xigaan bay degan yihiin. Midna waa Ceergaabo, waa suuqa sare, midna waa Bohol iyo afarta koona Xudun iyo Jaacsid ka degan yihiin iyo Naali Axmed ka degan yihiin. Marka iyo Ceel Afweyn, anaa wadadaasoo dhan degan iyo tuulooyinka hoos yimaada. Haddii diid adiga maamul baa samaysatay, maamulkaaga waa inaad ku qasabtaa Habar Jeclada beriga degan, khasab sandulo waa inay SSC ku qaataan. Sacad Yooniska Boholbohol deganna waa inay SSC ku qaataan sandulle. Muuse Ismaaciilka Ceergaaba deganna waa inay SSC sandulle ku qaataan. Haddii kale waa inay guuraan, miirqabka soo noqonaya iyagoo qaxootiya, waa inay Burco iyo Hargeysa tagaan. Haddii kale waa inay SSC ka mid noqdaan.
UK.
Laakiin halkan baa sidan adeer dowladnimada ay ku isticmaalayaan, anna waa inaa isticmaashay. Haddayse taa samaynayn waa inay waddanka guuraan.
Ha, maya horta.
Laakiin inta meesha markaasaa miir qabku imanaya Isaaqa, markaasaa miirkuu soo noqonaya.
Maya, horta maxay ahayd, qaniya qaniya kaa fujisaa baashu hadday gaadho way imaanaysaa taasi 100%.
Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iyo Muuse Ismaaciil mise kaa celin karaan? Oo Sacad Boode waa inay SSC ka mid noqdaan, haddii kale waa inay guuraan.
Qaniya Ha, baashu hadday noqoto qaniya qaniya kaa fujisa, heerkaa way gaadhaysaa, waana sax.
oo Hargeysa Burco magan ku noqdaan.
UK waa fikrad imaanaysa, aniguna inaan de macnihi maxay tahay saa wadada qaato, laakiin anigu shaqsi ahaan maaha SSC midaan ku matalo.
Haddiiba aniga wiil yaroo Sacad Muusaayo iyo islaan yaroo Isxaaq oo hilib Hargeysa ku qasha aniga Somaliland ugu qasbayso, Sacad Yooniska iyo Muuse Ismaaciilka maganka iyo ila degan iyo Habar Washan baa guuraya. Haddii kale Somaliland bay ka mid noqonayaan.
Maya, waa sax.
Haddii kale SSC bay ka mid noqonayaan.
Ha, ma UC waa sax, laakiin aniga min opinion baan ka hadlaya. Anu kuma hadlayo dee madax SSC Khaatumo, madaxweynaheedii meehi, wasiirkeedii difaac.
Xaqiiqda meesha taalo waa taas, laakiin waxaa moodaa in la kala xishoonayo.
Ha, waa u imaanayaa, madaxweynaheedii meehi, wasiirkeedii.
Laascaanood baa 9 bilood lagaa duqaynaya. Maxaa diiday inaad Bohol madfac ku dhufato?
Dee Inaadeer ii kaadi bal.
Maxaa diiday Ceergaaba inaad madaafiic ku dhufato?
Ha, ma UK Ma UK ii kaadi bal, adiga qudhaa.
Anigu runtaa ka hadla mogta ma
Waa balaayo, waa furuud weeyaan.
Ha, marka qaniya qaniya kaa fujisa bahashu hadday gaadho way imaanaysaa 100%, weliba 200% baan hubaa inay imaanayso, halkaana gaadhayso. Laakiin ama ma rabo inay halkaa gaadho oo halkaa aado. Meeshaas inay aado waxaan u arkaa inay Soomaalina dhabarjab ku tahay, maxay ahayd xasiloonida geeska, maxay ahayd deegaamada iyo geeskana ay dhabarjab ku tahay halkaa in la gaarsiiyo baashi
Oo nooca difariyaa kuu diiday inaad
Dee maya, horta baliikaadiya doodayda ka baxa halkaa.
Yaa kuu diiday horta, laakiin
Cidina ima diidin inaad
Sool iyo Sanaaga Cayn SSC baa lagu dhahaa soo ma dee dhulkaa.
Ha, may ii kaadi, ha, inaad ii kaadi.
Sheeganaya dadkaagaa duulaan lagu yahay, dhulkuma guuro.
War dee waxay caadifadani dood caadiyaynu ku jirnay waxa buuqan.
Waa inaad laakiin tiraahdo Sool, Sanaag, Cayn, SSC.
Maya, u daa caatif. Maya, anigu waxaan ka hadlay for example baan caatifad, maya.
Maxaa khaldan dee?
Maya, anigu for example baan ka hadlay. Anigu Sool iyo Sanaag baan degaa markaan horta.
Waxay dadka Ha, ma UK.
Maya, waa kusinaya nooc caatifadow. Wax yar baan rabaa dadka inaan u qeexo.
War wiilka bal dhegaysta marka hore, wiilka dhegaysta.
Aan isdhegaysano. Anigu waxaan degaa Sool iyo Sanaag. Hartiga waqooyi iyagaa juqraafiga ugu badan degan. Waxaan degaa Sool, Sanaag iyo Togdheer, saddexda gobol ee Somaliland ugu waaweyn. Baarlamaanka Somaliland baa lagaga dooday, 19% bay Isaaq ka degaan. Halkanaan ka daaraya Saleebaan Gaalo ka doodaya, dhulka ugu yar baynu ka degnaa buu yiri juqraafi markay noqoto. Halkanaan waxaan ka daaraya Faysal Cali Waraabe oo leh haddii hartiga waqooyi go'aan, ma sideed degmaynu, toddoba degmaynu degnaa, ma toddoba degmaa qaran noqonaysa? Halkanaan kaaga daaraya Faysal Cali Waraabe oo leh toddoba degma adduunka uma kama gadi karno, ma oran karno waa qaran haddii hartiga waqooyi naga tagaan ee caqliyaddu ha shaqayso. Okay, haddayba iyagu garteen Somaliland inay inta Laascaanood kugu yimaadeen ku yidhahdeen Somaliland baa ku xukumaya Warsangeli Dhulbahantow, ee Somalilantii lagu kala yaacay, ee adigu maanta aad awood leedahay, maxaa diiday Habar Jeclada iyo kuwa yarara masaakiinta Sacdi Holise nala degan ee Bohol degan iyo Muuse Ismaaciilka afarta xabee suuqa sare degan inay SSC qaataan ama guuraan? Su-aasha ka jawaab.
Inaad artay taas horta waa siyaasad la qaadan karo oo deegaanka taalla oo macne maxaa ahayd SSC Khaatumo dee loo baahan yahay inay socodsiiso siyaasadda, laakiin anugu waxaan ka hadlayo Ha, waa saxan tahay dee, waaba kuu sheegayba way imaanaysaa baan ku yidhi dee 100%, 200 baan hubaa inay imaanayso, sheekadu halkaa gaadhayso haddii meeshan dee reality iyo xaqiiqada lagu wada noolaan waayo.
Qofka hadduu waasho waa lala waashaa, soo maa?
Laakiin anugu dee hadda halkaas inay gaadho anugu dadka kulle fikriyan qaba mayhi. Iyo ninkii doonaya inay gaadho dee hadda dagaal loo sokeeyo iyo baraka cunno iyo la galo, taas isagu waa meeshiisa. Marka waxaan rabaa inaan usoo noqdo dooda odhanaysa yacni had iyo jeer Muqdisho ay qolo wareedhe balmuudhii gala, maxaa khaldan?
Aarko inaad ninka u daadaxdo may dooda caadi baan u keenay, saasaan ka wadaayo.
Ha, may, adigu waa saxantahay UK de waaba kugu raacsanay 100% haddii baashu tanaasu macnihi ay
Dib miyir qabku usoo noqdo dee.
Haa dee miyir qabku waa khasab de in la raadiyo miyir qabka haddii macnihi maxaa haytay sida kale lagu miyir qabo, laakiin hadda nimankan doodoodu may ahayn.
Haddii Islaanta yar ee Siinay Arabe Siinay hilibka ku gadaa aniga i leedahay Somaliland baad qasab ku noqonaysa, aniga maxaa diiday ka maskiinka Sacad Yoonis iyo Habar Jeclo iga cararaya inay qasab ku noqdaan SSC?
Laakiin doodeena aan usoo noqone.
Su'aal ma ku weydiin karaa cad nooca difada inaad su'aal ma ku yar weydiin karaa su'aal?
War Dadkani xaggay ii khas hee.
Waxaan ku weydiinaa inaadeer waxaad leedahay Maya, waxaan weydiinayaa nooca difadow.
Hadallada jilicsan baa dadku Jilicsan baa.
Waxaad tiri anigu barakac ma rabaa tiri qax. Adiga 9 bilood kii la qaxiyey ee 200,000 ka qaxeen Laascanood maana adiga ahayn?
Inaad taa waa lagu kala calaf qaaday, 2023 bay ahayd, tanna waa 2025 baa la marayaa.
Awdal State dee ninkani waxbaa u sheegay, inamadiina u sheegay inaad idhaahdo adigu ka
Hadalka soo dhig nooca difada aniga.
Waxaan ninkan u sheegay.
Waryaa Baaleef saaka ooyay saaka uu ooyay Baaleef ku waran doona UK Strax.
Dee inaad UK
Awdal State haddii lagu soo duulayaal iyo haddii kaleba iska daayo, adigu dantaada ka hadal.
Bal ii kaadi.
Waar Baaleef sunidii saaka inamada lefleef ooyay anigu aamusin kari waay.
Hadalka laguma Isaga gaar u tahay.
Maya, aarka bayaala uu nagu matalaa nooca difada waa garaada.
Amay Baaleef saaka dhan ku barooranayay inamadii sawirada ooyay, wallaahi wabilaahi saaka wixii ka dhacana kaaga shakay.
Ma la ismaqlaa?
Anigu daayaa baa lahaa.
Maya, nooca difada hadalka u daaya, waynu kasoo noqonaynaa. Maya, anigu for example baan ka waday, cidna ma xumayno.
Awdal State inamo qaar maagayaabaa ku yidhi daaya Sabroon oo madaxa
Inaad anaa ku qabanay halkaa ku jooji.
War aniga yiisee ii qabanaysaa?
Arrinka halkaa ka halkaa ka gudub, halkaa ka
War bal xadgudubka wareedhe, war horta aan mid idiin sheego.
Nooca difad u daaya, wuxuu doona garaadku.
Aniga waxaa idigu yidhi my opinion weeye, qofna kuma matalo.
Oo nooca difad mooshaan maahana, daaya garaad.
Haa, aniga waxaan idigu yidhi waa aniga aragtidayda.
Qofku hadduu dhaho waa aniga aragtidayda, way ka duwanta. Hadda kulligiin idinkoo dhan baa waxaa doonay wixii Somaliland waday baa idinku wadaan. Dadkiina halka ka qaynanaya adagu hadal.
Ma wada, anigu for example baan ka wadaa.
Haa, gabadhaasi for example bay bixisay, waa isku raacnay 100% weeye baan ku yidhi dadka. Anu niw dadka dad qof fikirkiisa kuma raaligeliyo, cidna cidna iskagama dhiso hadalka. Macnihii maxaa haytay adkee iyo iska dhe iyana uma dhaho. Wixii aniga iga soo duxdaan idhaahdaa, cidna kuma raaligeliyo wax. Marka horta mudhi gala, isdejiya. Anigana mana khaldani, maxaa waa khaldanaan karaa, waa saxsanaan karaa. Maxaa haytay adigana taadaad ka hadlaysaa. Anigu qof bashar oo Ilaahay bini'aadan oo abuuray baana oo khaladkii saxdaba u dhashay. Marka buuqa inaga yareeya, muuri noo gala, dooduna meelayna oolahaynaga geynina. Anigu waxaan rabaa inaan for example usoo qaato waa ninkan Barleef ugu celiyo. Barleef had iyo jeer qolada reer Somaliland waxay ku doodaa, ama beesha Isaaq waxay ku doodaa, dowladda Soomaaliya kama taliso, maxay haytee, meelaan Banaadir ahayn. Haddana Somaliland tan aad sheeganayso ee aad adigu dhudhubtay magacaad wadato, dhul Isaaq dhul aan ahayn kama taliso. Maanta todaydinaynu taaganahay, awl horena kama talin jirin inteedu badan. Markaa Soomaali
Ceergaabo xitaa dhawaan bay Somaliland timid.
Ha, marka halkaa waxaa ka cad meeshan in Baran iyo Dhahar iyo Laasqorayna iska badaaba, maba yaqaanaan.
Weligeedba ma tegin Laasqoray.
Ha, marka inaadeer waxa weeye bahashan doodan Soomaalidu wadaa waa dood gacmadaalisa. Somalilandna cid hadday Somaliland wax khasbi karto oo ay maxay tahay dhul khasab ku keeni karto oo qarannimo khasab ku keeni karto, Somaliland dee 35 sanay jirtaa, beri horey samayn kar lahayd. Anu ma aaminsan ma today haddii aqoonsi la siiyo oo xitaa casriga ugu dambeeya la siiyo, Somaliland awooday ku keento maxay tahay xuduud ku gaadho male. Sababtu maxay tahay? Adduunka laguma dagaalamo hub, waxa ugu qaalisan ee lagu dagaalamo waa dadka. Dadna Somaliland waa naqaanaa tirada ku nool.
War bal hadalka isoo gaarsiiya aniga.
Marka waa idin salaamaya.
Si fiican baad u hadashay, si fiican buu hadlay.
Daahiro sida Sultan.
Aarko waa igu soo bixin. Dadka haddaa kale aragtid wantiin aarko maha dadka inaa kusoo baxdid aabti ina abtidee.
War adigu niyaho taada ka hadal niyo.
War bal horta war bal mudgal, bal mudgal.
Aarko garaad muudhi iska daa aarko ku soco Sultan.
Aarko mudgal. Aarko markaad doodaysid inaad ina adoo caraysan lama hadlo, inaadeen adoo caadi la hadla intaas waa.
War ma cadhays, si jilicsan buu u hadlay. Anigu dadka sida
Bal sug, bal sug, bal sug, bal sug. Maya, kama gudub. Anigu laba ninoo Dhulbaanta anigu inaan dhex galo baaba khalad igu ah. Dhegayso marka oo dhegayso marka, laakiin wiilka
Maxaa kugu hadlaay Sultan?
Laba wiiloo Dhulbaanta wada hadlay dee inaan dhex galo aniga xogaa halkaa marka.
Sultan, adigu Somaliland baa tahay Sultan.
laakiin Anigu maxaa ii keenay Somaliland? Waar ma ihi anigu, dhegayso. Anigu muwaadin reer SSC Khaatumo iyo Maakhir iyo halkaasaan ahay anigu, dhegayso.
Somaliland ma aaminsantahay?
Ma aaminsani, ma aaminsani.
UK dadku waxay qofka si adag u yaqaan ama sida caytime u yaqaan. Imika nooca caatifa si wanaagsan buu u hadlay, ninkan wuxuu ku
Maya, si wanaagsan buu hadlay.
Waa nagu matala.
Xoogaa caya ku daraa buu doonayay doorka caayo moog.
Maya, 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 war nooca caadifada waa nin waa dhegayso adeer ina kama gudbiyo. Nooca caadifad xaq buu leeyahay aragtidiisa.
Wareega Daahiro, Warsangeligu weligood Somaliland ma aaminin.
Xaggay ka aaminan? War annagu kan Hargeysa jooga xitaa ma aaminsane, mushaharkiisu qaataa. Xaggee laga aamina? Waxaanu niyadda nagama jirto dee, afkaanu ka nidhaahnaa inaadeer inta yada Hargeysa joogta inaadeer afkay ka tiraahda Somaliland. Annaga bahasha qalbiga
Maslada qof Warsangeliya Somaliland aaminsan?
Maya, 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 maya. Munaafiqiin, anagu Somaliland munaafiqad baan ku joognaa anagu inta yada joogta. Allah mushaharka kuwa mushaharka unbay qaataan hadhowna de waxaan qalbiga
Su'aal baan ku weydiinayaa Daahirow. Hartigu wax Somaliland la yirahda ma aaminsana, xitaa hadday ka noqdaan xitaa hadday sida Cabdirasaaq Khaliif ka noqdaan oo kale. Cabdirasaaq Khaliif qaybaa la weydiiyey Cabdirasaaq Khaliif baa Somaliland la weydiiyey.
Maxaa war macaa Faratoon baan aaminsanaysaan, anigu aaminsanahay macaa Faratoon.
UK dee Samaroonna aftida ka qaad, gabadhii Samaroon way timid.
Dhegeyso, maya, hadalkayga hadalka aan soo
Maxaad waxaad leedahay Daahiro, Somaliland xitaa weligay ma aaminin?
Xaggaan ka aaminay?
Haye.
Aniga Somaliland dhegeyso, anigu dhegeyso, anigu horta dhegeyso. Dad baan arkaya halkan SSC iyo Maakhir ka hadlay. War anigu Maakhir iyo Khaatumaniyo aniga aa leh Fays hadduu ninka la yidhahdo cadaabta hadduu dhaha la galo
Maxaad u taqaanaa Somaliland?
waa Madaxweynahaygii.
Maya, Somaliland maxaa u taqaanaa Daahiro?
Maakhirna anaa leh yaa inaadeen.
Daahiro, Somaliland maxaa u taqaanaa?
Waxaan u aqaan jabhad ciil qabta oo ay Habar Awal leeyihiin iyo inta ay xukumaan xukunkooda ku hoos nool. Maxaa la yidhaahdaa? Intaasaan u aqaan, ma garatay?
Jabhad baaba u taqaanaa adigu?
Jabhad baan u aqaan anigu, maamul sheeg sida jabhadda SSDF oo kale ee Puntland la magac baxday. In adeer dhegeyso, waxaani waa jabhad la qurxiyey weeye, ma garatin? Marka in adeer waxaan waa waxa dalka waa waxa fiiri.
Daar Puntlandna ma ku kacsan tahay? Almumoodiyay.
Inaad dhegeyso, anuu ninana ma raaligeliyo, dhegeysanayo. In adeer waxa weeye, mataqaaniin, waxaan waa jabhad weeye. Ninkii jabhad maamul la qurxiyey, waa jabhad la qurxiyey Somaliland.
Jabhadda weligaa mushaar ma ka qaadatay, Daahiro?
Ina adeer, anigu mushaar kama qaadan shakhsiyan, laakiin way jira.